Hadla sigaar baan soo cabaya.
Daarooda waxaa idin galay cudur la yidhaahdo Isaaq nacayb baa hadda ka hor idin galay. Waxaa horkacay madaxweynihiinii Maxamed Siyaad Barre.
Isaaq cay caawa intaa ku
Waxaadna ka dhaxasheen, waa la og yahay, waxaad ka dhaxasheen idinkoo hubkii qaranka haysto, lacagtii qaranka iyo hantida qaranka haysto, ciidankii qaranka haysta, Isaaq ku weerarteen. Dhaxalkiinu wuxuu noqday xeryaha qaxootiga kaa kumaya Xagadheer iyo Ife. Qabiilkii ugu horreeyey Soomaaliya qaxooti noqday inaad noqotaan. Inaad kulligiin ku raadsataan sharciyo hebel baana soo kufsaday, SNM baana kufsatay, USC na kufsatay. Waxa weeye odagiinii Maxamed Siyaad Barre inuu isagoo qaxootiyo ninka geesiga ah ee Afrika laga jeclaa ee dagaalyahanka ahaa inuu Nigeria ku dhinto isagoo qaxootiyo iyo xaaladiina noqotay. Maanta adduunyada la joogo ee qarnigan hadda aan ku jirno ee sanadkan 2023-kana hal shirkad oo ganacsi oo caana ma lihidiin. Busku dhiiq baa isku dilaysaan. Raggiinii baa maanta sabaaya samaynaya. Waxaad maanta raadinaysaan Daarooda waxaa weeye wixii shalay aad soo marteen wax ka foolxun weeye. Waxayna ka dhalan doontaa arrimahaasi Isaaq nacaybka. Daaroodow, intaas isdejisaan oo shaydaanka iska naartaan ood waalidan faraha badan iska daysaan, gaar ahaan Dhulbahantow. Waxaa weeye maalina Siyaad Barraa u dhimatay, maalina Cabdullahi Yusuf baa u dhimatay, maalina Farmaaja u dhimatay, cid kuu dhimatana ma Daaroodka u dhimataa. Warniyahow, afxumana dadka way kaa fogeysaa, nabadna kuma geysaa la yidhi. Reer Sheekh Isaaqaas ku dhalay waxaa tahay cunug yaroo dhalay Faadumo Arab, Faadumo Timacad dhashay baa tahay. Nin ay Arab dhaleen ayaa tahay oo micnaheedu tahay in degaankan lagu soo dejiyey oo raalli lagaga yahay, wiil yaro abti loo yahaa tahay. Warniyo abtiyaasha afaan kala tag, wiil abtigii ka daba hadlahay waa doqone. Niyo abtidayaha malaha laydinkaga bixin Dhulbahantow oo odagii qabay islaantii, odagii Siciid Hartigii qabay islaantii Faadumo Timacad wuxuu ka dhiibi waayey malaha abtidayaha oo arka kulligood say u fudud yihiin, dhifiq miiran weeye. Fudaydka faraha badan intaad iska daysaan oo abtiyaashii oo laayaa Isaaqan awoodda ka xishooda.
Soo kufide Daahir, soo kufi.
Tala magaalooyin badan murum. Anigu dhifiq iyo naqaana. Garaad Jaamac wuxuu Isaaq baa dhulkii naga qaaday oo ma nooli. Dhifiq marka hadduu cawdha faani dhegeysamaya garaadka inta dhihi intii hore garaadkaa dhahay. Wardaarooda horeed dagaal noocaan ugu jabteen, xeryaha qaxooti u gasheen, odagiinni madaxweynaha ku maqan, dhaqaalihiinni ku burburay. War dagaal nin yaqaan kuma degdegay, dulmigan iyo bacbacdan joojiya, dadkiin dhinac ka raaca. Meesha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka shaqaynaysa, Jamhuuriyadda cidda ka hor timaada kaa qaadaya. Laba wiil oo Jaamacotiye iyo Cabdimadoobe Shabaab ay wax idinka celimayaan. War Dhulbahantoo fudeedka abtiyaal joojiya. Ee gabar Iri Samaalaha idin dhashay oo reer Sheekh Isaaqa oo caraw leefaadmo Timacad, intaasaa lidinkugu naxariisanayaa. Iri Samaaluhu waa qaran, inta kalena waa qabiil, waana ka baxay.
Gal mood, gal mood, mood gal. Horta barnaamijka Irir Samaale Hawiye waa ku wareereen. Isaaqu waa fahansan yahay, laakiin Hawiye waa ku wareereen. Wixii Xaad iyo ku dhacay iyo Axmed Diiriye hadda inta arrintan Laascaanood socotay waa la wada ogaa. Intay waxa weeye Hotel Jaziira ku shireen, haddaan nahay Irir Samaale, hadday Daarood tagto Irir Samaaley tagaysaa, Hargeysaan ka degayna inta tigida goosteen warqad looga soo diray aeroboortka Hargeysa la yiri waxa wiya la yidhaahda iyo wax Urur Samaale la yidhahda midna ma naqaano, mana imaan ka dhaan. Laakiin weli hasha saynteedaa ka laalaadaan. Taasaan ka leeyahay Irir Samaale. Tan haddaan usoo laabto kale, horta mid baan kuu sheegayaaye, Daarood dagaal ku wada jira maad arag Dairow. Daarood waa istaqaanaan. Waxa Laascaanood ka dagaalamayana Daarood ma ahan.
Waa Irir Samaale iyo Dhulbahante.
Waa niman la yidhaahdo Siciid Harti oo Harti ka sii ah oo Kablalax ka sii ah oo Daarood halkaa ka taga wayo nimanka la dagaalamaya Laascaanood ka dagaalamaya. Horta taas waa inaa ogaatid. Koley nin weyn baa tahay, siyaasaddan waxbaa ka fahamsan tahay. Iska daa Daarood kale, Hartigaas dagabari iyo Nugaal iyo degaan ku midaysnayn dagaalkaas. Taasaan kaa leeyahay. Midda kaloo ah Irir Samaale iyo Daarood, horta waxaa jira niyow taariikh baa jirta. Dadkan Soomaalida ah ama dadkan Geeska Afrika degana taariikh dheer bay soo mareen. Laga soo bilaabo gumaysigiiba, haba fogaanba gumaysigii kasoo bilow. Wax yar baan Daahirow kuu sheegahayaa. Kolley nin public figure aad tahay, oo siyaasadda ka hadla oo weriye ah oo wax badan social mediaha ka jiray ku jiray oo social mediaha aniga iga yaqaana oo Soomaalida wax badan ka yaqaana. Taariikhdan caawa kuu sheegaya. Taariikhdaas waxay tahay laga soo bilaabo aas-aaskii SYL ilaa maanta, laga soo bilaabo dowladnimo iyo nidaam aan Daarood buddhig u ahayn ama uusan gacantiisa iyo dhiiggiisa ku keenin geyiga Soomaaliya kama hana qaadin. Haddadaa kula hadlay aan kula hadlayana ma aaminsan inay ka hana qaadi doonto. Saddex tusaaloo yaryar baan ku siinayaa, saddex shay bes baan ku siinayaa. Waa midda koowaade, xorriyaddii markii la qaatay 60kii ilaa 69kii, sagaalkaa sano afar ka mida dowladnimada waa hana qaadi weyday. Ammaan waa la haystay, laakiin dowladnimada waa hana qaadi weyday. Ina Cali Sharmaarke ku fadhiistay ayaa la arkay Soomaaliya calankeeda oo adduunyada ka babanaya oo la yidhaahdo dowlad Soomaaliya. Soomaaliya xataa markii xorriyadda qaaratay ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne u noqday, waddanka weli inuu gumaysi ku jira caalamku u haysta.
Oo la haysto.
Dowladnimadiiba waa hana qaadi weyday. Siyaad Barraa yimid, inta ay gaartay adiguna waad ogtahay, cid walbana way ogtahay. Soomaaliya ka horreysay mid ka dambaysay midna ma jirin. Way burburdhay 1990kii ilaa 2004tii, iyadoo Isaaqna uu qufanayo lafihii uu halkaa qufanayo leeya waa la ilaayay. Hawiyana isagii ismariyey oo jaygii laamiga intuu qoto, aryaa aryaa guryaan ku dhisanaya, aryaa guri baan ku dhisanaya. Taariikhda adduunka meesha ka dhacday weeye Xamar, nin jaygii laamiga intuu qoday guri ku dhisanaya 2004tii.
Sida qarandida qarandi.
Ninka calankii intuu soo qaaday meeshii Siyaad Barrena 90kii ka tegey, dowladnimadii dib ugu fariisiyey, wiil Daarood buu ahaa.
Waa qarandidii. Oo Cabdillaahi Yuusuf.
Way fahmaysaa? Waxa kalna yidhaahdo markii idinkii la dagaalamayey, ama cimaamad soo qaata, ama koofiyad soo gashta, ama shaati diin soo gashta, ama shaati Shabaab soo gashta, raggii la dagaalamahayey oo daaradnimo ula dagaalamahayey, isagoo xilkiisii dhammaysan wuxuu ruuxan dugaagga anigu ma fahmaya, xilkii waa dhiga Soomaaliya tashar intuu yidhi, kii cimaamadda iyo koofiyadda iyo shaarka diin haystay ayaa Jabuuti iska xaadiriyey. Ar anaa madaxweyne raba, ar anaa madaxweyne raba. Wuu yimi Sheekh Shariif, Xasan baa ku xigay. Waxaa wakhtiga uga dhammaaday ra'iisul wasaareyaal Daarood oo mabda' leh oo qadiyad leh oo dowladnimo yaqaana oo waddaniyiin ah. La dagaalam, aryaa ka rid, aryaa wuu iga hor yimid, aryaa kanuu amarkayga ma qaadanhayo, ka rid, ka tuur. Ba 4ta sano uga dhammaataa. Iska daba ka wareegaas ba 4 sano uga dhammaataa. Farmaajaa yimida waad ogey. Midda kaleeta, Daaroodku dowladnimadu inuu idinka yaqaanaan kuu sheegayaa. Adinku markaa nin Hawiyaa uu madaxweyne noqdo, meeshaa madaxtooy isma khilaaftaan oo isma mucaaradaan oo waxa kan la yidhaahdo isha.
Necbiya buu yidhi murta fudeedkaas wax ku baabi'isay dadka.
War annaga Dhulbahantaan la idhaahde xabad cid wax nagaga qaataa ma jirto. Xabad waa hoygayaga. Qofku qalin wuu nagu khadi karaa, siyaasadna wuu nagu khadi karaa, Daahiro, wanaa run kuu sheegay, laakiin xabadna laguma khadi karo, wallana lagu khadi karayo sababu wax kaloo managaa naqaanba Ilaahay baa wax kale nima keenin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keeg baa ka jilcantii keeg. Orya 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 orya, ani faanka ma dhegeysto. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac baa yidhi dhulkeennii waxaa naga qaaday Isaaq oo xabad bay nooga qaadeen. Haddaad wax micno leedahay xabad lagaga qaaday. Maa maamul dhisid maxaad la ooyeysaa meelaha?
Tawaanigaa dhistay haddana igu haysto marka aniga marka horena adaa markhaati waxaad ka tagaa sacnad inaan xabad lagaga qaadin, dagaalana ka dhicin.
Adaa Ilaahay iimaan kaa qaaday.
Anigu nimankan aan soo dhaweeyey, aan si wadadaas iska abti isu wada tihiin, waa dadaad dadka iska xigtaan, waa dadaas dhaqan garanaysaan, waa dad aad isu dhowaan jirteen, waa dad aad isku deegaan tihiin, waa dad aad isfahmaysaan. Markii dambena anaa arkay waxay wataan, anaana caydhiyey, caydhinaya haddeerna xabad kala hortegaya, cadaabaha ka xidhaya aan dib loo arkayn. Laahi oo bilaahi oo tallaahi meelaan aakhirahayn ka xidhi maayo kuwa aakhiro aakhiro.
Waa dhifiqow, fahamka Isaaqa lagu ogay Isaaqa faani jiray.
War Dhifoqow, aad baa kuu salaamayaa Garaad. Waxaan salaamayaa labadaa nin, Daar Xalis iyo wiilkaa kale, bulshadaa kale hoosta waxa weeye iyaguna joogay ku dhegaysanaya kugu xidhanna waan salaamayaa. 114-ka qur-aanka cadidiisa aad ku salaamayaa. Warkii u dambeeyey waxaan maqli jiray inuu Cumar Dage iyo ina Beenele iga ayaan roon Isaaq wuxuu geystay yaa laga aargudayaa. Ilaahow maxaad unka noogu wada beertaan iyo nimankii reer Isaaq. Hadda warkii u dambeeyey in dhegaysanayay ee ka soo baxay nimankii waxa weeye reesha Isxaaq. Anigu weligay qof aakhira jiro oo haddee waxa weeye gabayada lagaga calaacalo baan maqli jiray. Warkii u dambeeyey imika ciidamada tirakoobka ay soo geliyeen, Nuux Taane uu soo geliyey, wuxuu ahaa ciidamada naleynaya waxaa watay buu yidhi ninkii la odhan jiray Jenaraal Jaalisiyaad Barre, Allahu raxme. Waa arrinkii igu la yaabka badnaa aan maqlay ahayd intuu dagaalku socday. Markaa niyo waxaa idin leeyahay ilmaadeerayaal, horta hadal af Soomaali niyo wuxuu yidhi hadal habarba korin waaye maanuu hilbayseen. Af Soomaali hadduu qof wax siin lahaa oo anaa dabaq le iyo anaa dameera raacdi iyo anigaa dad dile iyo anaa wax dile iyo anaa admaganaysa laan sii jeeda soo jeediya. Niyo dadku niyo waxa weeye way kala af Soomaali badan yihiin, laakiin xaqiiqatan qofna af Soomaaligu yaqaanaa, qofna wuxuu yaqaanaa de sida waxaad magaranaysaa looga midho dhaliyo. Marka xabad nin loogu waxwaxayn kara miti. Adigu nin darwiishaa tahay, Ilaahay baa ummadan kaa haya haddii aad maagto.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig. Anigu moogtahay, anigu faanka badan ma jecli, moogtahay.
Ah.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig ee onyod.
Ya me waaba soo dhigay beenadeer, waan soo dhigay, waan soo dhigay.
Waxaa weeye bismillaahi raxmaan raxiim.
Rabbiya ku canshiya anoo ku
Dhifiq hadalka iga bax, dhifiq hadalka iga bax, dhifiq iga fogow, dhifiq iga fogow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Allah aan ku bilaabaya, naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed. Waxaa weeye reerka Daarooda hadda ka hor bay ilduufeen. Waxaa si gaara weliba u ilduufay Mariixaan iyo Dhulbahanta oo la celin waayey ayaa ilduufay.
Muxuu ku hadlayaa? Amba maqlay.
Earphone ugu jira laga yaaba.
Dhacyiba war nagat war wuxuu wax waalan hana dhaafay naga daa eega eegu dhalay.
Dhifiqo, ninka maxaad ku caaysa?
War saaxiibaan nahay weliba ninkan anagu saaxiibaan nahay, wallahi billahi tallahi iska kicaya.
Soo qabo, soo qabo, kan ku soo diray, soo qabo.
Ma joogow. War wuu qayirayaa dee, ka dhamaan mayno. Hadduu qayiraya qofkan waa qof waalan. Ninkan wuxuu doonayaa inuu qaadka inagu macaansado, caawa dhan halkaa ka qayliyo. Waa kana soo qabtees.
Soo qabo, soo qabo, joogaa.
Dee inaad qaad wuu qayilayaa, qaadka wuxuu inagu murqaamaya. War waxaan dee anaa kaa aqaan, ninkan anaa dee aqaan, ninkan anaa hooggiisa biisa idinka aqaan. Hadduu qayilaya caawa dhan halkaas ku nacnacalaynaya, dhaq dhaq dhaq, kaba bax, wallahi ka dhac, soo qaban lahay, ka dhac. War khaliifkan waa
Wow, adiga laftaada mirqaankaad ku fiicneed, markaad mirqaanta xigmad baa lagaa qoraaya.
Haa, anu qaadkan ku hadlaa, haddaan qaad cunayn ma hadla aqaan.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, Dhifiq iyo asxaabta kaleeto. Dee ninkii anigu aan rabay waa dhacay, inaad eruma ii soo celisid, buud baan la dulmarayaa Candha Calasow.
Dee niw tegey ba shay muu ka baxay meeshii, waan soo celin lahaa.
Haa, filinkii wuxuu wadaa isagoo horta mabda' ma lahano, Daar Calasow mabda' ma lahano. Maalina wuu ku taageerayaa, maalina wuu qolada kaa soo horjeedu taageeraya.
Aniga i weydiiyey ninkan, wallaahi ana saaxib, ninkan anaa kaa aqaan. Horta ninkan wallaahi caawa hadduu ku caayo inuusan kala garanayn caloolkusid male.
Dhifiqo, soo qabo, soo noqday, soo qabo.
Dee yaa u degaya, yaa u degaya, yaa u degaya, kee digaya dee? Hagar maanow yara degin adeerow aniga.
Anaa degaya, u soo qabo, u soo qabo dhalinyarta, anaa degaya.
Kumaa digaya dee ninkan? Maxaa u digta adigu? Haye, soo fulcani caraysa, waa kane, waa kan, waa kan, waa kane karbaash khaliifo.
War Daahir, waa ku salaamayaa, soo dhowow Daahirow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda codkayga bala maqlayaa, haa ama maya?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, daaro si fiican ku maqlaa. Ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta may maqlaysaan Daaroodow? Hadda ka hor baa waxaa idinka
Sigaar baa